Sheekh, su-aashan gabar walaalaha kamid ah baa iisoo dirtay, si toosana iisoo wacday. Sheekh, waxay leedahay waxaan deganahay Eden Prairie, Minnesota. Sheekh Alfadil, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo masiixiyad ah. Sheekh, gabadhaasi dadka cusub ayay caawisaa, carruurta waxay ka caawisaa homework, diinta kiristaankana way faafisaa oo iyadu waa masiixiyad. Soomaali badan baa gabadhaasi dhegeysata, dadkuna waa ku kala qaybsan yihiin, qaar leh yaan waxba laga qaadan iyo qaar leh gabadhani gabar wanaagsan weye. Sheekh, qofka caynkaasi ma lala hadli karaa? Cilaaqaad ma lala yeelan karaa? Maxaadse nagula talinaysaa dadweynahaas faraha badan leh Eden Prairie degan ee gabadhaas cilaaqaadka la leh? Fadal sheekh.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ida beri jimcihii ay ugu dambeysay runtii khudbadii jimcadan hadda u dambeysaan ka akriyay masjidkeeda, Masjid Irshaad. Way jiraan dad afraad ahoo gaaloobay oo kiristaanka galay, tawxiidkana ka baxay oo saa ku ridoobay, sida gabadha la sheegayo o kaleento. Marka wayna ka shaqeeyaan. Gabar waxay ii sheegtay magaalada Pelican degan, Pelican Rapids degan, waxay sheegtay inay macalimiin ay la doodeen oo diinta islaamka iyo kiristaanka kala doodeen, kadibna yidhahdeen waxaan idin keenaynaa gabar masiixiyad ah oo Soomaali aan idin keenaynaa. Way jiraan dad afraad ah oo kiristaanoobay oo iyagu weliba ducaad ah oo fidiya. Marka waxa aada iyo aada khatar u ah oo aada iyo aada khatar u ah in ilmahaadii aada u dhiibto ama dad ku kaalmeeyaan ama aad iyadoo masiixiyada aad haddana oo afkaadii ku hadlaysa haddana inaad tirado wanaagsan tahay, qof diintiiba ka baxay oo ridoobay walciyaadu billah, inaad tirado wanaagsan tahay waa khalad, waa khata. Kiristaameynta waxyaalo badan, dhaqaalo badana lagu bixiyaa, hay-ado badana ka shaqeeyo oo boqolaal gaarayo, malaayiin balaayiin balaayiin dollar ay ku bixiyaan dawladaha kiristaanka ah. Dadka muslimiinta ah waxaa looga faa'iidaystaa say qaxootiyada iyo markay tabar daran yihiin iyo xaaladda markay jiran yihiin iyo waxaasaa looga faa'iidaystaa. Diin maaha kiristaanka, saddex ilaaha la caabudaya. Ciise waa wiilkii Ilaahay, waa ama waa ilaahba isaga laftiisa, waa waxa ugu khatarsan oo Ilaahay uu noo sheegay subxaana watacaala, oo cirkiya dhulka inay soo dumaan ay ku dhawaanayaan. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacuu liraxmani walada. Ilahay saas ui subxana watacaala. Marka gabadha iska fogey, ilmihinana ka ilaaliya. Mid ilaa aan aniga arkay oo il duuban oo dadkii waagi hore kiristaanka noqday oo ilnala. Marka wuxuu soo gelayaa yani meelihii iskuulaadkii wax ka raadsanaya, ilmihii Soomaalida isku daya inuu la xiriiro, caa'ilaadkii uu isku daya inuu wax la xiriiro. Waa wasiilada ugu sahlan oo dadka lagu gaalaysiin karo. Qof afkaadii ah oo ku garana dhaqankaadii oo waa ku kaalmeyna le, waxbaan kuu qabana leh, yacni waa wasiilo aada khatiir u ah. Marka ha la iska ilaaliyo kuwa kiristaanka oo cadaanka ah oo diinta kiristaanka wado iyo kuwa Soomaalida waaba kasii khatarsan yihiin. Ha la iska ilaaliyo xiriirkoodana, ha la iska ilaaliyo inaad ilmahaadii iyo gurigaadii iyo qaarkood waxay dhahan meelaha wax lagu barana homeworka idinka caawiya noo imaada, ama guryaha laga yaaba inay ku booqdaan. Marka waa khatar, ha la iska ilaaliyo qofka dadka noocaas oo kale ah. Dadka culimadana ha oga digaano oo dadka ka agdhow meesha. Marka way jiraan qoysyo saasa ama dad saasa way jiraan oo ducaad ah, waxa dadka ugu yeerayo inay ku gaaloobeen, maaragtay ku ridoobeen. Sayid Ciise Masiix waa yani ilaah ama waa ina ilaah, saasay aaminsan yihin wey. Marka waxaa dhihi lahaa yani ha laga fogaado dadka noocaas oo kale, inta dadkana yaan loogu yeerin, ilmahana yaan loo geynin. Wabilahi tawfiiq.